Xafiiska xeer ilaalinta qaranka dalka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay 11 ruux ay ku socdaan baaritaano kala duwan, islamarkaana lagu tuhsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii ismiidaaminta ee lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, xilligaas oo ay ku sugnaayeen wafdi hordhaca u ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo diyaargarow aada u ballaaran loogu sameynayay magaalada Muqdisho xilligaasi. 11-kani ruux ayaa waxaa u badan saraakiisha ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya taliyihii hore ee ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir Jenaraal Madaale. Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka dalka Soomaaliya Mudane Axmed Cali Abuukar ayaa warbaahinta ugu warbixiyey go-aanka kasoo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka dalka Soomaaliya.
Sababta aan u qabanayna waxa weeye shirkan jaraa'id in aan brief ka bixinno ama aan faahfaahin ka bixinno falkii qaraxa ahaa ee dhacay 22-kii bishii Janaayo 2015 ka dhacay hoteelka SYL. Arrintaas maalintaas falkaasi dhacay laga bilaabo ilaa maanta oo ay tahay bisha Maarso 10, baaris ayaa socotay, ilaa haddana way socotaa. Waxaana loo soo xirxiray dad lagu eedaynayo inay falkaas ama fududeeyeen ama wax ku lahaayeen ayaa loo soo eedeeyey, inkastoo weli baaristii ay socoto oo aysan noqonin mid kama dambays ah. Dadkaas loo soo xirxirayna hadda waxay jiraan oo loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Xamar.
Mudane Axmed Cali Abuukar ayaa shirkiisa jaraa'id ku weydiinay waqtiga la hor keeni doono maxkamadda raggan lagu tuusan yahay in ay ka dambeeyaan weerarkii hotelka SYL.
Dadka arrintaas u xiran tiradoodu guud ahaaneyd waa 11 qof oo isugu jira saraakiil iyo ciidan. Wakhtigu qaanuunka ayaa xadidaya wakhtiga. Waxaana is leenahay kamaanaan gudbin wakhtigii qaanuunka uu noo muxuu ahaa noo xadidayey. Waxaana aaminsannahay weliba inaan aad u dedejinnay, waa 40 iyo dhowr maalmood. Waxaana aaminsanahay inaan aad guddigu uu aad u dadaalay oo uu aad u dedejiyey muxuu ahaa baarista. Marka loo fiiriyo dhacdadaasi culayska ay leedahay, waxaan aaminsannahay inaan aad u dedejinnay. Haddana inta dhiman waxaan jecelnahay inaan aad u dedejin doono, gebagabadii kiiskuna uu mar dhow uu muxuu ahaa uu dhici doono, maxkamadda ku shaqada leh ama awoodda u lehna la horkeeni doono haddii Alla yidhahdo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.